Inaanu helno maamul Awdal State of Somalia la idhaahdo. Marka anytime.
War inaadeer ugaasow, ilka case laba erey ma weydiiyaa?
Mayna agenda topic ku cagtoogeynaa.
Kaadi ku dhe, dhashaa u kaadi ku dhe.
Ninkaasi waa halis culus weeye.
Siinayaa. Adiga laftigaaga mayna gabadhan ayaan weydiinaynaa maxaa xigi doona ajendaad gadaal baad ka weydiinaysaa su-aashaasi. Toobigaynu ka cag joogaynaa, maxaa xigi doona doorashada kadib? Sawir nooceeyabaa kuu daaran? Maxaa dhici doona? Siday noqon doontaa? Sawir doros baan samaynaynaa.
Macalashaan ma siday tahay mise sida riyadu ay tahay?
What's next?
Waxna waa
Mayne ileen wax cusub baa imanaya. Waxaa cusub muxuu noqon doonaa? Aragti nooceed qabtaa? Maxaa xigi doona doorashada?
Waxaan
Ma Somaliland oo sii socota? Ma Somaliland oo wax kale isku bedesha?
Dhegeyso, Somaliland doorashaa ka dhacaysa waa kow.
Su-aashaan ay weydiisay uga jawaabayaa, isku darso.
Haa inaadeer, Somaliland doorashaa ka dhacaysa waa kow, sidii caadiga ahayd awalba uga dhici jirtay. Madaxweyne ama kan unbaa la dooran doonaa ama mid kale.
Hadalku wuxuu dhacayaa doorashada kadib maxaa xigi doona? Maxaa sii noqon doontaa doorashada?
Dee
Maxaa ka dambeyn?
Dee maxaa isbedelayaa? Maxaa isbedelaya?
Absolutely, what's next?
Dee Dee maxaa isbedelayaa?
Haa.
Systemkunba isbedelaya. Haddii wax dhacaan madaxweyne cusub baa imanaya, halkii uunbuu dee mindidii uunbuu sii wadayaa. Dee maxaa qaldan? Maxaa isbedelayaa? Reerkan dhiil iyo ballan bay galeen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ama mid cusub ha yimaado ama kii hore ha joogo. Ma fahmaysaa? Waa isla dowladdu, waa isla dowladdii uun. Ma fahmaysaa walaalo? Marka taa intaasaan uga tegaya, laakiin inankan ilka casaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi maa taqaanaa, isaga waxa u sawiran iyadoo dowladdii isbedeshay, dowlad cusub timi, la isfahmi waayey, la isdagaalay, kadibna uu jaanis ku gaaday rag islaynaya. Waxaa la yidhi dhiil baa layidhi, hadhuub baa la yidhaahday, hadhuub calashaan talaxumo ku buuxsamay burqaydii. Marka wuxuu rabaa wuxuu naawilaya inay beeshan is cunto, kadibna baashiisa kaga qabsado. Eeg, hadduu isagu keligii uu go'i karaa, xiniyo uu ku go'a uu leeyahay, laakiin soo biirbiirsaa lagu odhanaya. Waxan ninkan waa nin caqli badan, ilka casaa halista fog weeyaan. Iminka samaroona gidiga caawan idin dhegeysanayay ninkaan nin
Adigu laakiin dadka hadalka afkooda ka soo baxayaad ku gaadhay, afkiisa wixii ka soo baxaad ku disha, ka war waad ku
Kumaan dilin. Ninkan waa nin isagu xiniya yeelan karaa, waa nin go'i karaa, laakiin intiina samaroona meeshaa ka hadashay uu ka caqli, sababtu kaga caqli badan yaan kuu sheegayaa. Wuxuu rabaa inuu tayda qaso. Eeg, wuxuu og yahay inaanu gobolkiisu maamul goboleed u goynayn. Wuxuu rabaa gobolaha shaxaada buu rabaa. Wuxuu rabaa inuu Isaaq kala dilo. Wuxuu rabaa inuu Isaaq qayb la go'o. Wuxuu rabaa inuu system saa ku dhisto. Ma fahmaysaa? Ninkani caqliguu ka dhisay ilka casaa, laakiin maydaan fahmin. Niyahow ilka casow, khaayin wadan baa tahay. Isdiyaari niyahow, liinta isku diyaari, dhiiqaad dhex fadhiisatay caawa. Waa ninka yidhi waryaa, wuxuu rabaa waxa u sawiran inuu Isaaq isku diro, kadibna uu aniga gobollo amaaha iisoo doonto. Waryaa, adigu maad go'didood xiniyahaaga waad ku go'i kartaa iyo ku go'di. Waxaad og tahay inaad Isaaq inaad ku go'i kartid, laakiin deegaankaagu aan waxba goynayn oo aad rabto waxaad ku biirbiirsato. Landheere, wallaahi waa la in lagaa warhayo weeye, in lagaa warhayo weeye dadkan oo kale. Yaa TikTokta kuu furay?
Inaad ma dhamaysatay Horta ma lay maqlaa in adeer?
Ilka casow, yaa TikTokta kuu furay?
Way aan ka jawaabay inaabto may maqashaa horta?
Adigu sirdoonkaad u shaqaysaa yartay?
Maaniga anigu dowlad sideeda isku xilqaantaanahay, sidaa uu kuu sheegay ugaasku qofka halista nagu ah isla markaasaynu fahanay.
Kuwa Shaqaali way joogaane, waad mahadsantay.
Way.
Ha joogaan, ha joogaan, waa la isu joog. Idinkuna cid baa u joogtaan, aniguna cid baan u joognahay.
Dhashi asla may maqashaa?
Si toosa ilka casow, aniga wallaahi
30-ka sanay Soomaali horta soo dhawow, horta soo dhawow. 30-ka sanay Somaliland kaagaan dhisayay. Waxaan dhisayay Berbera, waxaan dhisayay Hargeysa, waxaan dhisayay mataqaanaa Burco.
Haye.
Sidaad iiga faa'iidaysatay baan aniguna kaga hadalkaasi qarin male in adeer.
Landheere.
Waayo halka aad ka liicayso waa inaan gala, moogtahay.
Riyadaada. Riyadaada wey, landheere.
Waan ka baxay in adeer, gabadh baa tee, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Weer laandheeranimadu waa laydinku ogaa, laakiin waxaad rabtaa meeshan iyo caqli caqli baa laysku dilay wallaahi. Intaa hadduu tulkaa heli lahaa xanuun ba nagu noqon lahayd, laakiin waxaa nasiib wanaaga inaan la kala furi karin oo saddexdan dhadhaar cid kala dhaqaajin kartaaba aanay jirin. Isaaqnimadaa ka weyn markan kuleeyahay laandaris waxay sababaysa maa taqaanin isaaqnimada la bumbuuniyo waxay naga caawinaysaa inaan nala dhex geli karin.
Sax.
Muuse waa qof adag weeye.
Oon dadka soo bushbaagno.
Muuse waa cajiib.
Oon dadka soo bushbaagno.
Asana waa Muuse Socda moogta.
Inaan dadka soo bushbaagno waxa sababaysa waa inaan saaqnimadu waa waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, tiirarkay ku dhisan tahay weeyaan meeshani.
Ya. Aad iyo aad.
Marka Ilka Casow, aduu halista fog baa tee TikTok ka fogow inaabti ha isku iman.
Aad baa mahadsan tahay. Waan sii wadi doonaa insha Allah. Ku xigay, qofka ku xigay kuma ahaa?
Warugaas.
12.
Codkayga xuyay laba yaraa ku darsanaya.
Qaado 12 halkeed ku jirtaa? Ma linkis baad meel baad ku jirtaa miya luuqa?
Dhegeysta anigana.
Aa, war 12 kaa horeeya, inaad kaa horeeya laba yar baa
Luuqeed waa laga soo walaalow.
Somaliland moogtahay, dadkana ma kala
Dabcan mushkilad male. Somaliland hadday tahay Somaliland iyo haddayna ahaynba, waxa weeye taa kama doodayna. Waxaan ka doodaynaa what's next, doorashada kadib maxaa xigi doona, ma in sidan u socoto?
Aad iyo aad bayna la socday dooda anigu xoogaa waa dhegeysanay moogtahay.
Soo dhowow insha Allah.
Horta niyow, aad baa u salaamaya dhalinyarta meesha ku jirta inta hoose iyo saraba.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Inaad horta the total anigu idoo soo kordhi kartaa ama wax pointii horta halkaa iyadaa ku jirta 100% ma jirto. Markaan ka hadlo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, absolutely dee 100% ma garanaysaa maxay ahayday, aan positive oo aan arki kara 100% jirto. Waxaan arkayaa un rag tolkaya oo mataqaanaa dee kolley reer Sheekh Isxaaq ah oo kolley deegaanada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera degan oo bahasha kala wareejinaya, laakiin uma jeedo dee kolley qowmiyaddii aan kasoo jeeday ee Gadarbuusi ama beeshii beelweyntiisa. Horta halkaa iyada waxba uguma jiro. Waxay noo soo kordhaya un dee kolley doqomo lamida sida hadda doqomaha kolley hadda jooga oona reetolkood waxba dib ugu soo celinaynin. Reetolkood mataqaanaa maxay ahayd meesha wax lagu dee qaybsanayo ama meesha de wax lagu qalayo, absolutely aana ka warqabaynin. Reetolkood mataqaanaa maxay ahayd meesha wax lagu dee qaybsanayo ama ha bal ninkaas ugu kalinaya codkay kusoo laabanaya.
Aad iyo aad, ku soco.
Haa, marka inaad muhiimaddu waxa weeye muhiimaddu markaa waxa weeye kolley halkaa iyadaa wax ka soo naasacas ama halkaa iyadaa kolley dee wax ka soo socda 100% horta nimay ma jirto, waana xaqiiqo. Waxaynu arkaynaa uun kolley dee qayb ka mida mataqaanaa maxay ahayday saddexdaa iminka nin ee kolley xisbi qaraabo ama ilmaadeer ee tartamaya oo mid ka mida kolley meesha uu imanayo, kaasina reerkiisii iyo jifadiisii sidee u dhannayd uu wato oo 100% mataqaanaa maxay ahayd dee sidii caadada ahayd uu ku tixi doono mil xagga sare ilaa xagga hoose.
Ayode macnaha Hadday dhacdo oo ay si nabdoon ku dhacdo doorashadu, inagu ma nihin, waxa waynu ognahay waa system Hargeysa ka hirgalay oo ka shaqeeya, soo ma?
Aad iyo aad.
Inagu waxaynu nahay Awdal State of Somalia, inaynu helno maamul gooniya gacanteenu ku jiraa. Taasi waa tu aynu inagu ku talamayno. Haddii doorashadu si nabdoon ku dhacdo, doorashada dabadeed ma Somaliland nuucanay ahaanaysaa oo sidan imika u socota ayay u socon doontaa, mise weji kale oo ka duwan baa la gali doonaa? Bacda doorasho maxaa xigi doona? Sidee ahaanaysaa? Sawir baynu qaadanaynaa guud.
My absolutely adeer, waa saxsan tahay adeer. Kolley dee sidaan anigu arkay kolley
May sii jiraysaa mise halkaasay ku baaba'aysaa adu?
Horta niyow dee sida caadigaa kolley 100% dee anu fikirkaan ka qabo dee inay horta kolley burbur iyo kolley ma garanaysaa kolley ay halkaa iyadaa kala qaybsan fara badan dee waqti xaadirkana uu ka jiro. Haddii ay hawshaasi ay dhacda iyo mataqaanaa barnaamijkaasi kolley uu soo gabagaboomo laftirkeega, dee mar walba horta barnaamijkani barnaamij guul guul mataqaanaa ku saabsan 100% maaha. Waa barnaamij inta ugu badan mataqaanaa maxay ahayd iyo mataqaanaa maxay ahayd deegaano uunan dee gacanta ku haynin, deegaano uunan maamuleynin, sidoo kale mataqaanaa uu qacan haadinaya absolutely way. Marka riyadaa beenta kolley niyo 100% dib bay ugu soo laabanaysaa dadkii iyaga ahaa filinka iyaga matalayay. Ka Awdal ahaana muhiimaddu waxa weeye niyow in mataqaanaa halkaa iyadaa kolley bahasha laga sii wado dhalinyarada niyow aaminsane lander baynu nahay, waxbaan la wada leeyahay aaminsana. Wana waxaad ku tusaale qaadataa un inta wax deegaankaagii dadkaaga laga soo qaado in dhul shisheeye lagu dhiso, cashuurta mataqaanaa maxay ahayd deegaanadaada laga soo qaado. Marka waa inaad ku fikirtaa mataqaanaa maxay ahayd sidaad cashuurtaada aad adigu deegaanada dib ugu celin lahayd, mataqaanaa maxay ahayd taladaada mataqaanaa aad u midayn lahayd. Marka inaad halkaa iyada sidii caadada ahayd baan kule halkaa u arkaya. Marka aad baan islaamiya ugaas waxoogaa khadkuna iga xumaa, aad baan islaamaya.
Aad baa Umahadsantahay adeer, maasha Allah. Yaa ku xigay? Samsam baa ku xigtay miyaa? Amir, ma soo galaysaa?
Igu yar celi, waan iga maqnaaye. Waxay su-aashiisu baan filayaa doorashada kadib.
Waxaan ka hadlaynaa maxaa xigaya bacda doorasho haddii ifan ay dhacdo, waxa kan imika ay u sacabatumayaan ay kambeynka ugu jiraan.
Maxaa xigi doona? Maxaad saadaalinaysaa? Masane usii socon doontaa iyo riwaayadda?
Anu waxaan aaminsanahay, Ugaasow, muddo 30 iyo siyaada bay dadku been ku noolaayeen, oo marka dadka kale laga yimaado, dadka kale marka laga yimaado, xataa shacabka Isaaqa been ay u akhriyayeen niman waaweyn oo cashuurtii dowladdii ummadda Soomaaliyeed, Alxaaji Jaale Maxamed Siyaad Barre, uu soo tababaruu bilaash wax ku soo baray, niman Maraykan iyo Ruush iyo mataqaanaa ay free tax wax ku soo bartay oo jaamacada ay u diray qarankii Soomaaliyeed ayaa been u sheegayay shacabka. Waxaan ogahay dhakhtarka Hargeysa maanta ay hooyadu ku dhashay waa kii Siyaad Barre dhisay. Ka Burco ay hooyadu ku dhashay waa kii Siyaad Barre dhisay. Iskoolka elementaryga ee ciyaalku fadhiistaan labada magaalo, Burco iyo Berberi, waa kuwii Siyaad Barre dhisay. Laan riyadan beenta iyo waxaanan inay dadka cuqdad iyo naxli fara badan ku abuurtay ahayn oo isoo kordhisay iyaga laftooda ma jirto. Marka xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, shacabka Isaaqna waxay iyaga dhexdooda kala dhintay oo qaar baa la garbaduubay oo figaysnaa intan ay Gadabursi iyaga laftoodu ay sheeganayaan inay wax qaldameen oo ay 30 sano riyo ku noolaayeen. Qaar baa iyaga laftoodu 30 iyo figaysnaa oo Burco iyo Hargeysa dhexdeeda lagu qarqarsiiyey. Qarqarsi awrka marka la fadhiisiiyo ee la rarayo, awrka boodbooda, qarqarsi xadhig la yidhaha baa jiro, qoorta laga xidho, qoortiyo lugaha la isku xidhaa. Qaar bay qoortiyo luguhu isku xidhnaayeen. Marka kuwaasi maanta xadhkaha inay gooyaan bay diyaar dhaadheer baanay u samaysteen. Waxaynu ognahay marka laga yimaado dadka darafyada oo waxaan Isaaq u maamulayey arka inay aakhire iyo adduun labadaba seejisay, aakhire iyo adduunba inay seejisay u arka. Waxaa intaa dheer kuwa wax maamulayay laftooda ee Isaaqa aynu leenahay oo iyaga laftoodu qaarkood u arkaan in aakhire iyo adduunba la seejiyey. Beentii faraha badnayd ee loo sheegay waxay ka hor timiday shacabka laftiisii. Kani waa cadowgaaga, kani waa mataqaanaa kuma waa lagu neceb yahay, cidi kuma jeclo. Way qaar badan baa yaaca oo Muqdisho soo tijaabiyey bal in la neceb yaho, la kariyo oo la googooyo iyo inay si xora ugu noolaadaan. Waxayna ogaadeen waxa Hargeysa looga sheegayay inaanay waxba ka jirin, oy ummaddu Soomaali tahay, dalkuna Soomaali yahay. Waxay ogaadeen inuu Muuse Biixi mishaarka uu Xasan Sheekh siiyo, uu mataqaanaa Faysal Cali Waraabe siiyo, uu Adna Aadan siiyo, oo booliiska iyo mataqaanaa bajetka ay uu nidaamka ku shaqeeyo ay uga soo dhaco Muqdisho ayaa ayay ogaadeen shacabku. Shacabka waxaa loo sheegayey inay isku filan tahay meeshani, laakiinse waxay ogaadeen shacabku inay waxaan loo sheegayay afka baarkiisa tahay. Markaasaa darteed nimanka idhaa Garxajisku waxay diyaar u yihiin sanadkan in kursiga Isaaq ay ku soo waree. Muusena wuxuu diyaar u yahay casaatoy madoobaato inuu isagu sii fadhiyo. Soomaalida waxay tiraa doqon maalantay iyo geesi miliqsi bartay way ismiir diidaan. Waxaan sugaynay waxa weeye dadku maanta waa jabhado wada fadhiya uun inay labadaa gruub ee kursiga u tartamayaay ay birta iskaga degaan. Meeshay maroodiye ku diriraanna cawsbaa ku baaba'aa la yidhi.
Aad iyo aad.
Shacabka Hargeysa iyo Burciyo Berbere joogana qaar badan oo qaxootiya ay reer Awdal qaabilaan mustaqbalka dhow ku talagalaan leeyahay. Reer Awdal waxaa lagu yaqaanay wanaag iyo marti soo dhoweyn iyo sooriyo ayaa laynagu yaqaanay. U diyaar garooba kolley qolyahan lo'da dhaqda ee isdhashaan Gadaburso way xaggiinna soo xigaay. Maalin dhow iyagoo qaxootiyay nii imanayaan. Ma la maqlayaa mise waxbay ka daba hadlayaan?
Waa dhasha Waa dabcan lagu maqlayaa.
Marka qolyahan lo'da dhaqda.
Inaan nugneer adaa ku soconaadeera taladaan inisiiye ka warrama horta tolkeew talo tolnimaan inisiiye caawe.
Maxay ahayd taladaas?
Ma ku saxanahay mise waa ku khaldanahay inaadeer ugaaskaa maqliyey?
Aad iyo aad maytaa gadaal baa ka gali doonaa insha Allah asoo afmeero. Marka kolley dhinac marka laga eego dee inay positive noqotaba suuragal ah, laakiin daciifnimo ay tilmaamaysaa si aniga la tahay innagoo qowmiyad ballaaran ah oo la yaqaano oo weligood
Waa arrinka ugu muhiimsan in adeer maxaa daciifnimo arrinka ugu muhiimsan ee dhabta ah weeye ee kaga faa'iidaysan karna wax.
Maya walaal.
Anigu waxaan qabaa eegada xaya oo nool
Runta markaynu qaab kastoo looga faa'iidaysan karo in looga faa'iidaysta anu waan qabaa, waayo Isaaqbaa meel walba way u mareen inay dadka ka faa'iidaystaan. Xabashi bay iyay ugu tegeen, Israa'iil bay waraaqa u qorteen, mataqaanaay jin iyo insiba way u yeedheen si ay u sii fadhiyaan meesha.